Awal hore waxaa israaci jiray fanaanka iyo kamaramaanada bes. Fanaanku siduu doonuu iskaga jaasayay, kamaramaankuna hadba dhankii uu fanaanku sameeyo unbuu kaga duubayay. Laakiin imika waxaad moodaa fanaankii iyo kamaramaanadii inuu u dhexeeyo director. Marka labadan fanaan midna waxaan siin lahaa style, midna waxaan siin lahaa action. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, mar kale iyo muuqaal cusub, mar kale isku soo noqosho xiise leh, mar kale iyo walaakin halaba caw bilowdi leh. Soo dhawaada idinkoona la wadaagaya subscribe, like, share, comment. Aa mahadsantihiin. Intaa kadib waxaan doonayay bartan inaan isbarbardhig ku samayno laba heesood oo ay soo qaadeen laba fanaan oo legend ah, waa Guled Zimba iyo alfanaan Suldaan Seeraar. Labadaa heesood oo runtii actionka, jilista iyo ereyada intaba loo runtii loo wada bogay, dadkuna aad ay u isticmaalayeen. Sidoo kale waxaa isweydiin mudan oo aynu ka daba tegaynaa midda meesha taalla ayaa waxa ay tahay labada fanaan heesta ay soo saareen ama labadan heesood ay soo kala saareen ayaa waxa ay kala dambeeyeen one day, macnaha waxaan saacad ahayn xitaa ayay kala dambeeyeen. Macnaha one day waxaan dhammayn, macnaha ilaa 24 saacadood wax ka yar bay kala dambeeyeen. Si kastoo ay ahaataba, heesta Suldaan Seeraar haddii aynu isdul taagno, qaabka uu usoo jilay ma aha qaab looga bartay heesihii fanaaniintii hore. Macnaha fanaaniinteennii waxay samayn jireen gaari yar iska soo kaxaysan jireen, dhidhigu iska soo degi jiray. Laakiinse habkan imika in alaali sidii imika loo bartay kamaradahan drone-ta ah ee dusha la iskaga qabanayo, waxa aad moodaa qaabab cusub oo kale in lagu soo kordhinayo, sida in adoon kaxaysato, sii dayso, dusha lagaaga qabto, gaari soo erido, gaadhiga adigoo xawaaro fiican ku eriya ama xawaaro aada u sarreeya ku eriyo, aada u qurux badan oo soo wada celinaya, dusha drone-ta lagaaga qabto. Sidoo kale waxaa aad loo hadalhayay jaakada uu xidhan yahay Suldaan Seeraar oo qiimaheeda lagu qiyaasay $6,000. Macnaha $6,000 ayaa la siiyaa. Waxaana ku heesayey fanaan Afrikaan ahaa oo runtii xitaa shirkadii lasoo bandhigay laga dalbanayay online ahaan koorkaa marka lagu qoro 6,000 iyo dhowr boqol oo dollar ay tegayso. Macnaha lacag yar ma aha. Waa jaakada uu xidhan yahay alfanaan Suldaan Seeraar. Taas macnaheedu dadka qaar lahaayeen waa fanaanka ugu taajirsan ee fanaaniinta, ha loo cumaamado. Sidoo kale sababta ka saacidina waxaan oran karaa waxa weeye fanaankii sanadka ayuu ahaa. Kolley dadkeenu isma lihi dee caalamka marka fanaanka sanadka la siiyo ama la qiimeeyo, lacag aada u wanaagsan buu dhuftaa, dhaqaalaha la siiyaa, waa la caawiyaa, waa la taageeraa, waa la dhiirigeliyaa, gacan baa laga geystaa fankiisa. Laakiinse innaga wixiina wax weeye fanaanka sanadka waa hebel, dhacdhacdhac sacab baa loo tumaya, wax yaroo lasoo diyaarinaya oo la iska siinayaa. Kole xitaa $6,000 baa tiriyay, xitaa $800 looma dhiibayo oo lama siinayo, laakiinse waa loo magacaabayaa. Inagu magacaabidun baynu samaynaa, laakiin wax kale oo caawimaad ah isma siino. Markaa Suldaan Seeraar fankiisu beryahan aad buu u kacsanaa. Qof kastana marka uu taageero lixaad la haysto, macnaha dee maba waayayaba si uu xitaa wax kusoo galaan. Gaariga laftigiisa waa gaari jiiba oo laba maxay ahayd kursi leh. Sidoo kale habka uu uga soo degayay aadka u quruxda badan ayaa waxa ay tahay hab uu iskaga soo degayo siduu doonaa ama aha in ay tahay hab laga shaqeeyey oo director wadata. Awal hore waxaa israaci jiray fanaanka iyo kamaramaanada bes. Fanaanku siduu doonuu iskaga jaasayay, kamaramaankuna hadba dhankii uu fanaanku sameeyo unbuu kaga duubayay. Laakiin imika waxaad moodaa fanaankii iyo kamaramaanadii inuu u dhexeeyo director. Macnaha fanaanku inaanu siduu doono wax iskaga duubi karin, actionku doono iska bixin karin, kamaramaankuna siduu doono kamarada ugu qaban karin, laakiinse intaba uu director u dhexeeyo ayaa halkaa ka cad. Waa sababta keentay inay saameyn yeeshaan heesaha Suldaan Seeraar waqtiyadii ugu dambeysay, isaga oo runtii Waqal Studio aan odhan karo gacan weyn ayuu ka geystay fanka Suldaan Seeraar iyo fanaaniin fara badan. Oon horena idiigu sheego, idigu yidhi Waqal Studio fanaaniintii qurbaha u waalatay ama qurbaha u yaacaysay ayuu dalkii aaminsiiyeeyo, wax badan oo ay qurbaha kaga maarmaan ayuu u sameeyey, oo runtii director ayuu keenay, kamaramaano fiican, muuqaalo tayalo ka duubaya, maasha Allah, si qurux badan baa wax loogu soo daynaya. Bal haddaba heesta kale ee soo baxdayba waxay ahayd Guuleed Simba. Guuleed Simba isaga heestani waxay taalaa 2 cisho, 200 iyo waxaa daawaday 8,000, halka Suldaan Seeraarna uu ka yaalaa 3 cisho oo isdheer yihiin one day, oo isagana ay ka daawadeen Suldaan Seeraar 288,000. Eeg hadda, markaa 80,000 baa la isdheeriyey.
Waa suuragal labada heesood milyanka inay madaxa ka jiraan oo is eryadaan labadan fanaan. Haddaba labadoodaba waxaan oran karaa aad ayay u kala duwan yihiin labadoodu. Guuleed Simba aad buu u jilniin wacan yahay, oo macnaha habka uu wax u bixiyo ama habka uu jilniinka u bixiyo, waxaan oran karnaa isaga laftigiisa inuu director la socdo. Mar kastana waxaa isaga director u ah walaalkii Nebi Bollo oo laxmadana u saaraa. Marka Guuleed Simba mar kasta oo la arko waxa aad moodaa inuu gamcaha daadaadsado, gamcahana aanu iska daadaadinayn, oranayo nalkaa daartay, ficilkeedii samaynayo, hilaac baa saa u sii daynaysaa, iga leexo, waxyaabaha actionka ficilka inuu samaynayo, uu samaynaya action. Marka labadan fanaan midna waxaan siin lahaa style, midna waxaan siin lahaa action. Suldaan Seeraar style ahaan baan siin lahaa iyo structure ahaan. Guuleed Simbana waxaan siin lahaa action, macnaha actionka ama jilniinka ayuu top ku yahay, uu aad ugu fiican yahay. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu marka qaar gamcaha action ku sameeyo isaga oo iska dhigaya wax tumayo. Mararka qaar heestan oo kale uu soo qaatay biyaamo miyaa la baashan saa loo tumo. Sidoo kale waxaan arkaynaa xitaa mar inuu doon kaxeeyey. Kolley fanaaniinteenna aadka u caanka ah qaar badan baa waxaa jira aan gaadhiga kaxaysan karin xitaa. Eeg hadda, marka fanaaniinta caalamka ama aktarada caalamka wax kasta waa la baraa, waa la tababaraa, diyaaraday kaxeeyaan, bayloodnimay barteen, dee markab bay xitaa kaxaynayaan, macnaha waa la tababaraa si uu wuxuu jili karo. Marka filim bu waxaa dhici karta inuu baylood ku matalayaba, diyaaradii yaa u kaxaynaya de. Marka Guuleed Simbaalka waxaan ka arkaynaa macal inuu xitaa bayloodnimadii bartay, baal doonaa kaga dhawaajiyayo, aanay cidi raacin, uu keligii watay doontan dalxiisayaasha keligii uu watay, halka aan ka arkayay fanaaniinta qaar lagu waday doonta. Marka isagu isagii baa isku waday. Marka wuxuu way qurux badnaanaysaa marka adigu keligaa isku wado ood wixiina aad baratay. Marka waa laba fanaan oo tacab geliyey sidii ay isku dabari lahaayeen, taasna ay keentay inay saameyn ku yeeshaan marka ay hees soo saaraan labadan fanaan mid ka midi, heesahooduna ay noqdaan qaar aada loo hadal hayo, saameyn badanna ay runtii u geystaan. Haddaba labada fanaanba waxaan oran karnaa mid wuxuu ku tiirsan yahay walaalkii Nebi Bullo, midna wuxuu ku tiirsan yahay Waqal Studio. Waqal Studiona waxaa ku tiirsan fanka oo dhan oo fanaaniinta o dhan buu udhexeeya. Nebi Bullona waxaa ku uu isaga laftigiisa u dhexeeya fanaaniinta oo dhan, oo fanaaniin badan baa xataa isaga laftigiisaba ku tiirsan, ay ka mid tahay Kiin Jaamac, ay ka mid tahay Xaliimo Gobaad, fanaan oo ka mid yahay Safwaan Halac. Fanaaniintaas oo dhan wuxuu ahaa ninkii laxmada u saari jiray. Iminkana waxay isku kaliyeysteen horta walaalkii. Markaa labada ninba garab bay heleen, ayaga laftigooduna dadaalkoodii bay la yimaadeen. Marka taasaa keentay in labada heesood dadku aada u isticmaalaan, la iskuna barbar dhigoo la yidhaahdo Guuleed Simba ayaa mutaystay oo xaq u lahaa inuu ku guuleysto fanaanka sanadka, halkuu Suldaan Seeraar kaga guuleystay. Markaan waxaan oran lahaa labada nin maba kala dhacaan, kii la siyaabo waa kii kale, waa top baan leeyahay. Aad iyo aad baanad u mahadsantihiin. Waa inoo kortaba ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xigaynu ku kulanno iyo walaalkin Halabrac Bloyd leh. Bye bye.